Showgaa sugaysee waa lagu kala kacay wajida, wixii dhan waa la samaacadihii waa la qaqaaday. Marka hore Xamar caadi caadi matiina showga.
Malihin cadow Xamar ka daran. Garowiya kuwa xintaba.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa buuq aad iyo aad markaasi baraha bulshada looga hadalhayay oo ku saabsanaa showgii Haboon Nuura ay qorshaysanaysay inay ku qabsato magaalada Muqdisho. Balse haatan war cusub oo soo baxaya, caawa showgaasi waa uu baaqday. Hoteelkii lagu qabanayay showgaasina kala carar ayaa ka dhacay oo xabadda ayaa ka dhacday halkaasi. Dhalinyaradii halkaasi soo xaadirtayna cagaha ayay wax ka dayeen. Muuqaalkana la daawda.
Waa soo dareera, soo dareera, soo dareera. Ka qabo, ka qabo.
Waa showgii Haboon Nuura ay qorshaysatay in magaalada Muqdisho ay ku qabsato, waana fanaanadii soo qaaday "Malihin Cadow Xamar Ka Daran", haddana u soo lacag doonatay oo iyadoo markaasi haatan qorshaystay inay show ku qabsato. Muuqaalkeena aynu ku eegi doonaa iyo weliba sidoo kale, saaxiib yaal, Dayax Dalnuurshe, fanaankii ciyaal Xamarka ay wateen oo caawa soo hadlay, hoteelkii showga lagu qaban lahaana tegey. Waxa uu sheegay in markaasi uu ku faraxsan yahay wixii caawa dhacay. Jawaabta uu qoray weliba jawaabta ama qoraalka uu bartiisa Facebooka kusoo gudbiyey, weliba baaqashada showgaasi aanu barnaamijkeena ku eegi doona. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Showgii Haboon Nuura la qorsheynayay in caawa Muqdisho lagu qabto hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba baaqday, xilli maanta ee gelinkii hore ay ciidanka booliiska ay war ka soo saareen iyo weliba hay-adda nabad sugidda ee NISA in showgaasi la baajiyey. Haboon Nuura showgeedii waa uu baaqday dabcan sidaa muuqata. Maantana si la mid ah magaalada Muqdisho ciyaal Xamarku banaanbax ay dhigeen oo ay uga soo horjeedaan arrintaasi, in show wax la yidhaahdo oo ay Haboon Nuuro qabsanayso aysan jirin. Waayahay, aynu u soo laabano Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe Facebookiisa ama bartiisa Facebooka waxa uu kusoo gudbiyey: "Jawaab aan ku diirsaday bay bixiyeen xoogagii awoodda badnaa ee aan fanaankooda ahaa ee ciyaal Xamar. Haddii aadan idinka ahayn lagama guulaysteen kuwii shalay ku caasiyey ee caayayey caasimadda aan laga maarmin, maantana u soo lacag doontay. Doonfaarkuba ficil la'aan baa loo cadaabaa." Dayax Dalnuurshe ayaa haatan soo hadlay bartiisa Facebooka, ayaa markaasi uu kusoo gudbiyey fariintan. Faalooyinka ay usoo qorayaan: "King of the city, dheeldheel kuma bixin magacaas, albaab aadan furin lama furi karo. Waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar." Dayax Dalnuurshe runtii aad iyo aad ay markaasi u wataan. Marka dagaalka haatan waxaa isku bedelay Haboon Nuura iyo weliba Dayax Dalnuurshe. War saaxib yaal, Dayax Dalnuurshe sida aad la socoteen, show uu qorshaystay inuu ku qabto magaalada Hargeysa ayaa agis laga saaray oo la banaday, oo safarkii uu xaggaa iyo Hargeysa uu ku tegi lahaa laga mamnuucay in uu reer Muqdisho yahay oo keliya. Marka gabadhan oo heestan soo qaaday "Malihin Cadow Xamar Ka Daran".
Malihin cadow Xamar ka daran. Garowiya kuwa.
Waaya, gabadhan oo marka heestan soo qaaday ee dhehaysay "Malihin cadow Xamar ka daran", cadowgii ay sheegaysay maalin hore ay sheegaysay ay haatan usoo lacag doonatay. Marka haatan Haboon Nuura showgeedii waa uu baaqday. Ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hoteelkii tegey, waana la baajiyey, maadaama haatan ba la xiray wadooyinkii soo geli lahaa hoteelka la xiray. Ciyaal Xamarkana, ciyaalka la leeyahayna runtii waa ciyaal wax hadday u jeestaan isla markii kala kiciya. Marka haatan Dayax Dalnuurshe arrintaas ayuu soo qoray, jawaab aan ku dirsaday ayuu yiri, oo jawaab uu ku dirsaday ay reer Xamar ku bixiyeen. Hoteelkii caawa lagu qaban lahaa showgana haatan waa la banaday. Marka saaxiibayaal, arrintu waxay u muuqataa in gebi ahaanba showgaasi uu fashilmay oo markaasi la joojiyey.
Fikirkaaga in caawa showgaasi Haboon Nuura uu baaqdo, jawaabta Dayax Dalnuurshe, banaanbixii maanta shacabka ay ka dhiidhiyeen ee ay diideen, sideed u aragtaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Sideed u aragtaa?
Showgaa sugaysee waa lagu kala kacay wajida, wixii dhan waa la samaacadihii waa la qaqaaday. Marka hore Xamar caadi caadi matiina idin showga.
Manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta. Marka meelahaas ay joogo mogtahay, odayaal Xamaraa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye bes waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhayay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa cayse. Wadankan adaa iskale, cidkaa xigtaa ma jirto. Runtaa laguu sheegaa horta. Wadankan Soomaaliya la yidhahdaa, adaana ka imaaday, adaana ku dhashay, adaana joogo, ma fahante? Adaana dadka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga adaa ka af Soomaali badan, ma fahante? Ummadda aad dembiga ka gashay oo aad soo Soomaaliga usoo qaadatay, raali how inaad dhahdaa. Qoftan in hotel laga kireeya ma ahayn, in cunto la siiya ma ahayn, in ma garanaysaa ii sheegay who she is in la tusiyay ahayd. Runtaa la isku sheegaya, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan, ma fahante? Waxaa maqli jira ceertaada dhabe ah caydaada yaqaano. Ya ceertaada dhabe ayaa caydaada yaqaano. Hadeertaana intay surwaal soo xiratay waxay rabtaa inay reer Muqdisho inay lacag ka qaadato. Reer Muqdisho midaa idiin sheegaa, dadka Muqdisho ku nool dad dhiig leh oo sinji leh oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo kaxdaa tihiin. Dadka waa lasoo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba. Showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Waddanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay caysay ee qaladna ka gashay. Heeyo